Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Owdhac moobeelna gacanta kuma haye, xaaladna ugu adag tahe. Wallahi maanta waa ooyaa ku dhaha 60 nin inta maa ku taalaa, 60 nin inta iga soo galeen inaa Alqaacida oo kale. Meeshaan baasaboor ma ka shaqeeyo, meeshaan saan waaye. Maxaa dhahday Hargeysa, Muqdisho, Muqdishaa doortay, maxaa saan eh? Tim Farmaajo maa tahay ee dhiikaarka keena inta su-aal ee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabaa magaalada Muqdisho, waa imaada anoo caafimaad qabo. Aada umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo igu sugaysa airportka, inta qof oo ii taagnayd maanta aada umahadsantihiin. Waxaa lagu haysta waxay tahay aniga.
Maqlaysaa? Iminkana toos waxaan u soo gelinayaa qadka agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bilaan hadda soo gelinayaa iyo wasiirka arrimaha gudahood. Dhegeysan doontaan waxay yidhaahdaan. Hadda annagu shir baan isugu laabanaynaa, dadkeennana 2 maalmood gudahood yaa rabnaa inay ka soo baxaan dhalinyarada caanka ah ee joogta Hargeysa.
Walaalaha qaaliga qalbiga, soo dhawaada. Waa anigoo Aniisa Cabdallah, channelka ka daawanaysan waa hee Ismadiido Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tagin, like-taada waa codsi, commentigaagana waa hee farxadeena. Wax walba aad soo qortid, you welcome. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, baryahan social media wax badan aa socdo, wax badan aa socdo. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, nala dhegeysta wixii markaas jiro, asxaabteyda qaaliga ah.
Way sakiciga soo dhawaadna.
Maswalaa soo dhowow.
Maswal soo dhawaa.
Waa dhawaa walaalo.
Way saki soo dhawaa.
Hadda codkaaga la maqlayaa, u sheeg markii aad baxdeen diyaaradda afkeeda iyaa kaaga hor yimid?
Diyaaradda markaas saan uu degtay, waxaa iga hor imaaday janaanjarta baa kasii deganayo, ninaa iga hor imaaday, moobeelku ii qaaday asoo ila hadlin moobeelka. Maxaa qolkan soo galaa layidhaha. Qolka markii laga geliyey ciidamaa ligey qolkan, qofna ka soo bixin, qofna adi ilaalis, albaabkaa la ilaalinaya, qofna ma soo geli karo, qofna ma bixi karo camal.
Marka ma keligaa mise adiga iyo hablihii kula socdayba?
Aniga bis ee ahayd, dadka kale caadi oo maray, aniga bis uu ahaa.
Waay.
Bis marka ciidamo kale imaanaysaa, meesha loo joogo cabaar loo joogo, ciidamo kale ay imaadeen, waxay dhaheen yacni ana horta meesha waxaa ku galay go home aa ku galay, baasaboorkey safaaradda Turkiya taalay. Xataa Sumaya ani isku meelaa ka jaranay, Sumay Quruxi ani isku warqadaa wadan go home, iyada marka dambe aadi kala waqti ahayn laakiin bis markaas xitaa waxaa la yidhahaa ii sheeg videoga waxaa la ii tusay noo habi ani life iskula jirno habeen dhexdaas markaas u socday tigidkii jirnaa. Waxay dhahday Muqdisho iyo Hargeysa ii dhahday, yacni ii sheeg kala dooro. Ana waxaa dhahay Muqdisho meel adduunka uu simaa ma jirtaa dhahay. Muqdisho meel ku matali kara ma laha. Bis video ay tuseen waa saas u dhahay, waa saas. Haddana marna arrin Farmaajo ay usoo qaadan, Farmaajo maa taageertaa shibaa kadhaa ka aamusay. Sidii loo socdana waxay dhaheen baasaboorka inta kama shaqeeyo. Oday weyn oo 90 jir ah waayaa oo weyn ee maanta aaba xataa ka weyn aasi xun ila dhaqamay ila hadleen. Nimankana aaday u badnaayeen askarta, marba midaa soo gelaya, marba mid, ma fahante. Marka dambe waxay dhaheen adi jeebada ila soo baxeen, waxaa la yidhaha jeebadaana lagu xiraa, gaari ciidanaa lagu saaraa camal, xabsi aa tahay, liintaa dhadhaminay. Maxaa kusoo
Halkaa su-aal gabadha, su-aal ma ka weydiin karaa halka gabadha?
Waad weydiin kartaa.
Okay, inaad horta aad baan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha kale kula socota Qurux waaba miidgal. So iyadu ma ahayn gabadh Habar Gidra oo isku beer ahayn? Okay, maadaama halkaa taagan tahay oo gabadh Habar Gidra tahay, adna gabadh Habar Gidra tahay, horta taas waxay meesha ka saaraysaa in nacayb waxaan ay nimankani wadaan, garxajnimada iyo waxaan ay isku xuuqinayaan inaanay meesha ku jirin. Waa qodob.
Ma jirto arrintaas anaa kaa diiday Saki arrintaas. Maya, gabar caana ma aha Sumeeyo, qof yaqaana male miswo, laakiin qof oo star oo la yaqaano waaye oo caana oo saameyn leh.
Waxaan jeclaan lahaa inaad miidii gasho, nin weyn oo wariyaa tahay, ixtiraam meeg inaad ii ixtiraamtaan jeclahay. Okay, iyo ixtiraam miid gal. Halkaa markay taagan tahay waxa cad
Waa kanaa wasiirka arrimaha gudaha sugya.
Inaadan ii kaadi dee, miyaag ii gal horta, wariyaa alla yaqaan.
Maku furaa?
War maya, waxa ma haysid, ma haysid, iska gal aan hadle. Okay, halkaa markay taagan tahay Miss Woley, waxa kuu cadaynaysa yacniga inanka iyo meesha aad u socotana waxa dhul Isaaq, adiga iyo gabadha kale kula socotay iyada qudheed waa gabadh caana, Sumaya, cid walbaa taqaana. Halkaa waxay ka saaraysaa isku xuquuqintan iyo waxaan inaanay meesha ku jirin. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, horta si guud baan ku raali gelinaynaa haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Wuxuunbay waxaanay ka mid tahay nidaam xumada iyo maamul xumada meesha ka jirta ee maaragtay nidaamka Musabix uu ku hogaamiyo. Waxay la mid tahay inankii abtiga loo ahaa shalay loo dhiibayey ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan qabaa inay tahay nidaam xumada meesha ka jirta, laakiin wax aargoosiya ama beel la taxalluqda ama wax kale ma aha. Daahirna mid baan u sheegayaa, war inantu waxa weeye
Ee dhegeysa aba, waxaa isku qaldan Sumay Qurux iyo ani laba difference aan oo dhexeeya. Waxaa isku kaa qaldan, sug hal mar ah hadle. Sumay Qurux ma dhihin video ma ku jirin Hargeysa iyo Muqdisho kala dooro, ma fahantay?
May, waan ogahay sababta lagu haystaa, waan ogahay taamada.
Gameka anu habi ahaa. Dhegeysa, Sumayna life.
Adigu saki gabadha waxay ku tiri video baa la ii shiday. Xag u hadalka amara sakiyow sheeka carruuradan aan wadnaa.
Dee taa ma dafirin hadday dhegeysta, aniga ifahma. Eeg, anigu ma dafirin gabadha in fideoga lagu haysto. Fideogana Somaliland bay gabadhu tiri iyo Hargeysa meel heblaayaan doortay. Hargeysana waxaa ka mas-uula Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxaan diidanahay inaad soo geliso gabadhu meeshay u socotay iyo dadkay u socotay inaad gabadhi
Madaxweynuhu ma joogo airportka, soo maaha? Eeg, madaxweynuhu airportka mas-uulka ma aha, ee dalkoo dhan buu maamulaa, shaqaaluu leeyahay airportka.
Ciise ikaadi, cidda loo dhaariyey ee kitaab gacanta loo saaray qarankan waa Muuse Biixi Cabdi, 5 sana.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu ma waxaad leedahay airportka waxa ka dhacaya miyaanu shaqaale gaara lahayn?
Maya.
Iska dhaaf biswool adeer, iska deg. Marka anaa aqaano arrintaas waa baaraynaa. Ninkaas meesha ku qabta magaciisa waa soo helaynaa iyo qofuu yahay. Iska deg adiga.
Waad mahadsan tahay Miss Woley, waanuna kaa raali gelinaynaa wixii kaaga soo dhacay meesha.
Arrintaas meel fiican
Xagga xukuumadda Kenya kaa raaligelina walaale.
Aad iyo
Meel fiicanay ku dambaynaysaa.
Okay, waxaan rabaa Ciisow ka baneeya inaan laba kelmadood baan rabaa bahalka afka.
Sakiyow, adiga hal su'aal baan ku weydiinaynaa horta. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxa weeye airportka waaya wad hada dhamayso, waaya dhamayso.
Ciise, waxaa jira horta Daahir baan rabaa inaan mid u sheego. Daahirow, gabadhan adeer baad u tahay. Cidda ay u socotay iyo ninkay u socotayna waa nin hadda ciidagalaa sida la sheegayey. Aduu gabadha waxaan qoon lahaa ku maxaafsan oo ha ku shaqaysan. Inanta adeer baad u tahay, inan bay u socotay, inanka u socotay sharaf buu kusoo dhoweyn lahaa. Haddii ay ahaan lahayd in waxaan aad ka sheekanaysa reer ka dambeeyaan, awood buu u yeelan lahaa oo in adeerka waxaan lahaa war gabadhan ay u socotaa iga daa. Halkaa waxay kaa tusinaysaa in meeshan awood ka sarraysa iyo nidaamka meesha yaalla uu ka dambeeya, wax khaldan ay tahay oo nidaamka ah. Waxa lagu haystana gabadhu iyadaabaa caddaysay oo afkeeda ka caddaysay oo sheegtay oo tidhi ani fideogaasaa laygu haystaa. Galde
Saki waxa ka sheekeynayso dhan, saki waxba kama jiraan waxa ka sheekeynayso. Arrintaanu ilaa berri beridan way soo biyo dhacaysaa. Annagu dadka meesha naga jooga aan soo kaxaysano, aan isku nimaado.
Waxaan wacay agaasimi madaxtooyadaan wacay, warkaan idiin sheegaya gala dee maxaa khaldan?
Yaa.
In yar aamuso, dhegeys. Anaa hadda warkaya, bal gala, in yar gala oo dhegeys.
Adigu waxaaba taagneed madaxweynaha ka dambeeya waxane sidee baa madaxweyne waxa weeye uga dambeyn karaa mission yar oo maxaa leedahay qof aan siyaasi ahayn?
Dagaalkan xaqiiqadiisu waxaa weeye dhalinyarada garxajiska ah ee joogto ee siyaasadda ku jira joogta Muqdisho ee Mahdi uu ka mid yahay ayaa arrintan gabadhan markay garoonka soo baxaysa soo gudbiyey inay usoo socoto Hargeysa sheegay, diyaaradda afkeeda lagu sugay.
Ilaa dhuuso ku toogan mayside, dhegeyso waxaan kuu sheegayo.
Oo weliba uu aad u weyn yahay ayadoo Xamar ku dhex maraysa oo saa dabaysha u babinayso. Marka cunsurnimada lagu hayo shacabka reer Muqdisho ha laga daayaan dhihi lahaa. Dalkuna saa horumar kuma gaadhayo. Qofka sharci bay kusoo gashay, dowlad kuma jirto, inan yar weeyaan, siyaasad waxba kama taqaanto. Dee dalkaygaan jeclahay hadday tirna, nin waliba gurigu ku dhashay wuu jecel yahay. Marka wixii su-aalaha wada weydiin kartaa.
Aan su-aal ku weydiiyo, sida uu suldaanku inoo sheegay, haddii ay dhacdo in ninkaa uu ku sheegay yidhi airportku ka shaqeeya sidaana dhacday, inantan waxa loo celinayay waxay ahayd inan horaa wax la yeelay, sidaas oo kale haddii ay dhacdo, ma dhici kartaa horta marka koowaad?
Calaashaan riboorka nin ka shaqeeya celiyey.
Nin mas-uul airportka airportada Somaliland oo dhan haysta oo inantaa hore ee wax la yeelay adeero ah ayaa tanna sidaa awgeed maxaa leedahay u cunsuriyadeynayay, ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa, maadaamay gabadh caana ay tahay. Waxaa dhici karta labada hablood oo kaleba 1 milyan bay haysteen tegey, iyaguna beesha Hawiye ka tirsan. Wayna dhici kartaa in ma garanaysaa cunsurnimadaasna way dhici kartaa bow qasab.
Waaya samcadda Somaliland, inantana qadiyadda Somaliland aad bay u taageeri jirtay. Anigu intaan ka arkay ayaamaha ay Somaliland xafladaha leedahay iyadoo calanka ku labisan, kumanaan jeerna YouTube-yada waa ka arkay. Halkan imika sawirkeeda saaran waa arkaysaanba. Dhalinyarada Soomaalida ah ee laga yaaba inay qadiyadda Somaliland taageeri jireen, meelo ka baxsan Somalilandna ay ku nool yihiin, niyad jab intee leeg bay ku keeni kartaa arrinta noocan ee kale?
Wallaahi walaal, niyadjab waxay ku keenaysaa maanta ruuxa reer Somaliland ah ee calankiisa gacanta ku wata ee maxaa la dhahaa Muqdisho jooga maanta inaga calool xun, goormaa lagu celinayaa, goormaa lagu xidhayadaa haya, ma fahanti? Runta marka laga hadlo, war dadkan wixii rag badan oo waxaa jira siyaasadda ku jira.
Ee reer Somaliland ah ee Soomaaliya aada oo haddana soo noqdo aan la xidhin, runta marka laga hadlo, ma fahanti? Marka almuhiim waxa weeye dadka dalka siyaasad iyo odayaal iyo waxayna kala jeedaan, laakiin shacabka Soomaalida hala daayo. Naxariisna maba taalo. Dajeelka liinta waa la siinaya wixii Somaliland wax ka sheego. De walaalkii u dhashaaba ku xidhanba, waad ogtoo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dheer ku xidhan. Hadda waxa weeye waa fikirkiisuna ka hadla. Waad ogtahay maanta Niciimo Qorane waxay dalkeeda uga baxday waxay tahay qoraal yar ay ku taageertay dowladda markuu Farmaajo dalka haystay, ma fahmaysaa? Qoraal yar ay Facebook ku qortay, xitaa afkeeda maaha, qoraalay qortay ayaa xabsi loogu dhigay.
Marka sidaa ujeedeen, intaas idinku soo gabagabeynayaa asxaabteeda qaaliga ah. Meel walba aad joogtiin waad ka bogateenaan filayaa. Wax walba oo markaas ama socdo ama mataqaana aan idin soo gudbino, waa idin jecelnahay. Wax walba oo maaragtayo oo update inaa idin soo gudbinaan jecelnahay, walaalaheyna qaaliga. Please subscribe-ka hanagala iloobina, like, share, commentigina kuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.